Idaaya, idaaya.
Kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay.
Walaal, indhahooda horta waxba ma qabaan, laakiin maskixiyan ayaa ma garanaysaa iyar ma garanaysaa la yara baxnaaniyo, xaaladeedana aad la socotid. Kadib markay baxnaanintaa ka soo noqoto ayaa indhaheedana eegaynaa.
Digtoore, markaa xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu noqonayaa daweyn ayaa kuu qorayaa, laakiin iyadana ka fikirta ayaa muhiima.
Kuu galay qof kula galay.
Digtoore, waad mahadsantay.
Misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gubmooye qalbigii.
Walaal Muntaas, waxaan doonayaa, anigu waad ogtay inaan shaqeeyo, inaad inan tahay la ilaaliso, dawooyinkeedana wakhtigeeda aad ugu ilaaliso.
Anu majaariyadeedii baana.
Maya, ee walaalkaabaad caawinaysaa.
Walaal.
Wax walaad u baahantay anaa ku siinaya, walaal, shoppingkaaga.
Haa, ma macal shoppingkayga? Haye, waayo, anigaad igu ogta.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu dadey.
Halow, ka warran inantii xaafaddii?
Haa, inantii. Haa, dawooyin baa loo soo qoray maskaxu dejinaya, iminka tuuta la akhrinaya.
Ka warran haddaynu caawa kulanno?
Manaa diidi inaan wada kulanno oo wada kulmaynaa.
Haye, waayaanaa kuu soo sheegay meelaynu ku kulanno.
Laakiin weligay mi walan wada kulmaynaa. Waxay kulankan degdega talo.
Caashaqii ku yaaliyo waa goob.
Ish, inantaa xun darteed baan meeshaa u yimid.
Iyo bishmaha guudko.
Waxa meeshan igu ballamisay hudheel ayaan ku wada kulmi karaynay.
Iyo beengo lagu daday.
Maad garanaysa sababtan kuugu yeedhay?
Maya, ii sheeg.
Sababtan kuugu yeedhay waxa weeyaan xidhiirkaad ka dalbatay inaan ka aqbalo. Marka aan fikray aad ayuu iila qurux batay.
Macquul maaha. Meesha foosha wax loo jecel iigu sheeganaysay. Hudheel bay tegi karna, farxaddu ka qaybsan karayn.
Iminkana waan degdegayaay, arrin kaloo raba inaan kuu sheegana mar kalean kuu sheegayaa.
Maxaa ka qalda qofka?
Way caashiq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Caafimaadsa walaal haydhi. Matuutaa soo gal.
Iyaduna gubmooye.
Dawadeedii maa siisay, walaal?
Haa walaal, waan sii siiyey.
Waan ka soo habsaan, waxaan islaa soo dheereeyo, waan ka soo gaadhi waayey.
Maama, dhib male, waad soo raagi kartaa. Wax kasta anaa sii siiyey, uu sii dhameeyey.
Waa mahadsantay, walaalo.
Ku yaaliyo waa goof dhankeedu.
Aabba, hawshii waan galay, inankiina waan la kulmo, soo jiidasho badanna waa sameeyey. Laakiin aabba, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan in lagu soo xirigelin lahaa.
Ma wax lacag ka weyn baa jirta?
May.
Haddaba aabbe, adduunka awooddiisu waa lacag. Wax walbaynu siinaynaa, lacagna waynu ku qarqinaynaa, wax walba u baahan yahayna waynu u fududaynaynaa si uu hawsheenna inoogu qabto.
Haye aabbo.
Ka waran walaalo, iminka maisleeda dawadii ka caafimaaday?
Haa walaalo, wax badan baan ka dareemay inay u tartay.
Caashaqii ku yaaliyo.
Halow.
Hee.
Arrin degdegan kaalay halkii iskugu kankeen.
Haye, haye.
Iyo bishmaha guudko.
War maxaa ku helay?
Waxba ima helin walaale. Hawlira degdeg aan baxay, ood salaamaya.
Sow khayruun ma aha?
Haa haa walaal.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay.
Wax kastood igu samayso waan kuu samarayaa ilaa aad ka caafimaadayso. Waayo anaa ku geystay. Talow markaad caafimaaddo sadii cafin doontaa.
Walaal, ma kula tahay in iyadana dhibin inagana ina dhibayso? Inanta meelaha lagu xanaaneeyo haddaynu geena lacag ku bixino, maxaad ku diidaysaa?
Axdiyo misana gabay.
Mar dambe yaana ereyada xunxun kaa maqlin.
Go'an tahay.
Maxaad iigu yeedhay? Ma hawl degdegaa jirta?
Haa, arrin degdega ayaa jirta. Maadaama xidhiidh naga dhexeeyo, guriga mustaqbalna ina sugayo, waxaan rabaa inaan shaqo ku siiyo. Sidoo kale hantiya lacag waxaad u baahatay inaan kula garab istaago. Beddelkeeda anu waxaan rabaa inaad wax ii qabato.
Maana wax kuu qaban waayaya. Wax alaalay waxaad rabatoon kuu qabanaya.
Waa taasoo waan kaa filaayey. Wax weynba maaha waxaan kaa rabaa. Waxaan rabaa arrinkaas inuu labadeenu inoo dhexeeyo aanu cidna ogaanin.
Arrinka sidaa weyn aad doonaya cidna ogaan waa xay?
Waxaan u baahanahay maalinta dawada loo qoray inay dawadan iigu beddesho.
Maanitaa macquul maaha. See qofna naftiisa ugu khamaari karaa?
Meesha lacag baa taalla, anigana wada helaysaa.
Iyaduna gumo.
Intaad fikirto in ka badan inaad fikirtaan jeclaan laa.
Qalbigiisa gooyo gurmad. Go'ay caashiq
Wax keliya la isku dhaafaa lacaga. Ani maxaad ii ogolaanaysaa?
Waxaan ku siinayaa half milyan.
May, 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 qof dhabba naftiisa ku khamaaraya half milyan ma ogeli.
Hadda la soco, waxa kuu raacsan waa jacaylkayga.
Haddii adiga ku helayo lacagna aan helayo, mayna intaa kaa dhammaan waad ka baqaysaa?
Waynu isku raacnay, soo maaha?
Waa diyaar, ana intaa kaa dhammaynaya.
Go'ay caashiq keliga kuu galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Ish, qoftan iyo waan isla daalnay.
Sagooyo gurmad caashiq.
Walaa waxba kaa cuni weyday, anaa siinay walaala, iska soo bax.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeeda iyo bishmaha.
Walaala, goormaa timaaday?
Oo maanta inanta maadaa dawada siinayay?
Haa walaal, anaa siinayo. Intaas way ku daashay, mar horaan siiyo. Kuwan waa biyo caadi ah.
Waxaaban islaawad ka soo yara raagtee, haddaaba siisay waa alxamdulilah. Keen intan biyaana anaa sii siinaya.
May, may, intii badnada cabtay, iminka biyo ma baahna.
Aan weydiiye balkii arrintii nuu dhameeyey in kale.
Gurmad caashiq may.
Halow, wax kasta waan dhameeyey, igu dhadee.
May wallaahi, kii walaalkii doqonkaa ayaa wax walba iyago meel macaan maray iga soo dhex galay.
Sidee u dhici kartaa? Waad ogtahay anuu hal qabiyoodii waxaa inaan necabahay. Waad og tahay lacagtii qandaraaskan kala saxeexanay. Waxaas oo dhan waan la laabanaya haddaad marka xigtay igu tiraahdo arrintaas waa fashilmatay.
Haye, igu hadlee, fursadda xigta wax walba waan dhammaynaya.